Waxaan soo dhaweyneynaa haatan, Sacdiyoy, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, oo dabcan halkan ka jeedin doona hadal kooban oo ugu talagalay xafladdan quruxda badan ee SNTV ee aan ugu dabaaldegayno 35 sano guurada ka soo wareegata markii TV-ga uu hawada kusoo biiray. Abwaan Guure, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed, wasiirka maaliyadda, wasiirka dhallinyarada, wasiirka ganacsiga, siihayaha wasaaraddan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan wasiiradii hore ee wasaaraddan soo maray oo fadhiya goobta. Waxaan kaloo salaamayaa culumowdiinka, Sheekh Cali Wajiis u horeeyo, guddoomiyaha ururka haweenka iyo Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka haweenka, dhammaan marti sharafta iyo xildhibaanada iyo senatarada ee goobta fadhiya iyo saraakiisha ciidanka intaba, hobollada Waaberi iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddu waa badan tahay, haddii la magacyeeyana waxaad ilowdaa dad qaaliya oo haddii Alla kuu roon yahay muhiimku ah. Marka ciddaan ilooba ha iga raalli ahaato. Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha TV-ga iyo dhammaan agaasimayaashana waa salaamayaa iyagana. Waxaan caawa xafladdan quruxda badan iyo madashan aan joogno iyo hambalyada TV-ga qaranka loo taagan yahay, waxaan rabaa inaan tiiraanyo ku soo kordhiyo. Maanta waxaa geeriyooday oo magaalada Hargeysa ku dhintay gabar ka mida halyeeyadii hobollada Waaberi, Sahra Axmed Jaamac. Marka Allaha u naxariisto, bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddeeda u nuuri. Sahra Axmed Allaha u naxariisto. Muuqaalbaahiyaha, muuqbaahiyaha ummadda Soomaaliyeed waxa uu qabtay iyo ummadda wuxuu u taray ma qarsoona. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa caddeeyey hobollada Waaberi ayaa suugaan ku soo bandhigay. Haddii Alla kuu roon yahay, filimkii halkan lagu soo bandhigay iyo agaasimaha TV-guna sharaxaadday bixiyeen. Anigu waxaan rabaa inaan ku darsado, waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee ka tirsan bahda saxaafadda ee ku dhiiraday halgankii ay galeen weriyaashii iyo wasiirradii iyo madaxdii wasaaraddan ee Raadiyo Muqdisho dib u kiciyey, TV-gana dib u soo nooleeyey. Halgankii ay la galeen cadowgii ummadda gumaadayey iyo dhiiranaantii ay sameeyeen, warbaahintii ugu horraysay ee ku dayatay ee ku dhiiratay ee ayagu ay tusaale u ahaayeen ayaan ka mid ahay. Marka waxaan go'aansannay, warwariyaashii Raadiyo Muqdisho uu ka shaqaynayey waa nool yihiine, maxaa idinka dullinimada idin baday? Maad noolaatiin adinkoo sharaf leh. Sidaas ayaan ku dhiirannay. Marka TV-ga iyo Raadiyo Muqdishoba waxay qabteen waxaa ka weynaay kalsoonida ay geliyeen bahdii kale saxaafadda. Marka intaas ayaan rabay inaan ku darsado. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyney, dhaaxaad walaaciyo welwel iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silac weheshanaysee, haddii aadan waallayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waayaha. Marka ummadda Soomaaliyeed hoog iyo ba' waxay soo martay waa inay ku waana qaadataa. Horta taariikhda dib loo fiiriyaa. Qofku meeshuu ka yimid markuu ogaado ayuu ogaadaa meesha uu socdo. Marka bal xaaladdii aan ka nimid aan dib u fiirinno oo aan ku waana qaadanno. Muqbaahiyaha qaranka waxaan is leeyahay waa milkiyad uu leeyahay qof kasta oo Soomaaliya. Marka waa hanti naga dhexaysa. Warbaahinta kale ee la yidhaha madaxa bannaan, inkastoo ummaddu leedahay, haddana si gaargaar aha shakhsiyaad u leeyihiin.
Laakiin midkaanu waa dhaxal qof kasta oo Soomaaliya oo wax ku leeyahay. Marka in qof kasta oo damiir lahu ou daawado, dareenkiisa siiyo, haddii Alla kuu roon yahay waxna taro, ou garab istaago. Intaasna waa ku tali lahay. Madax badanaa fadhida, hal libaax ujeeddaana ma godlato. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.